Wallaahi aniga shakhsiyan maanta waxay iga dhigan tahay waa maalin agteyda aad ugu weyn oo runtii wakhtigii dheeraa oo for the last 8 years la soo dhaafay, saad adiguba og tahay, Cabdisaaqow, ma garanaysaa, hawshaan ku soo wada jirnay oo meelo kala duwan iyo goobo kala, munaasabado kala duwan, warar waraysiyo badanna nagala yeelatay haddana ururada siyaasadda. Dadaalkaas dheer oo soo socday ka miro dhalintiisii iyo natiijadii ka soo baxday, saad u sheegtay, doorashadii dhacday golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, natiijadeeday noqotay 390 golo deegaan, xildhibaan golo deegaan oo maanta aan u taagannahay dhaarintii. Adinkoo ka socda TV-gii qaranka, aad adiguna tahay Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq aad tahay. Runtii waa maalin agteeda aad ugu weyn. Markaan horta ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahintaan xagga iska dhigo, ka personal, saad u su-aashaada ay u dhacaysay, personal anigu maanta waxaan haystaa moral satisfaction wax leedahay, macnaha kalsooni qofnimo ah oo juhdigii iyo halgankii aan soo galnay in ay macno samaynayso ayaa maanta ii muuqato. Marka waa agteeda aad bay ugu weyntahay maanta.
Way, maadaama Maxamedow dee aad ka mid tahay, Cabdallow, ee aad ka mid tahay dadka taariikhyahanka, aqoon-yahaniinta ee wax qora aad ka mid tahay, ma markii ugu horreysay golo degaan uu gobolka Banaadir u yeeshaba?
From 1960 wixii ka dambeeyey, waxaan isleeyahay hal mar baa laisku dayay xilligii wakhtigii Cabdulaahi Yuusuf in gobolka Banaadir golo deegaan loo sameeyo, laakiin ma shaqaynin. Soda marka waxaan isleeyahay waa markii ugu horreysay si xaqiiqa ah.
Way, maxaa uga dhigan tahay shacabkii gobolka Banaadir ee 25-kii cadceedda taagnaa in ay helaan dad ay codkooda ku soo baxay oo maanta la dhaarinaya baad isleedahay?
Aad iyo aad waxay u ahaysteen dadku inta kolley ka aragtida duwan inay dalkan doorasho qofka ka qabsoonto oo hore loo socdo. Dadka ka aragtida duwan waxay qabeen waxaan inay tahay riyo. Waxaa qaarkood ay dhihi jireen waa day dream, waa riyo maalmeed. Marka waxay marka gobolka Banaadir inta wanaagga jecel iyo intii doorashada ka qayb gashay iyo inta hoggaanka u ahayd oo madaxweynuhu ugu horeeyo kulli ay maanta u tahay ma taqaannaa waabarye oo kale xaqiiqdii. Marka maanta waxay ugu dhigan tahay runtii ummadda Soomaaliyeed guul, horumar iyo ma taqaannaa hiigsi qaran.
Way, maxaa laga rabaa xildhibaanada 390-ka maanta gobolka Banaadir loo dhaarinayo? Maxaa laga rabaa shacabka? Maxay ka rabaan baas leedahay?
Shacabku waxay ka rabaan in ay bedelaan habkii maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqayn jiray, inay bedelaan oo ay ka miro dhaliyaan oo ay caddeeyaan oo markhaati ka noqdaan, ay shacabkuna ay ka markhaati kacaan waxqabadkooda ku aadan nidaamka transparency-ga wax la yidhaahdo iyo maamul wanaagga. Marka degmo kasta xildhibaano ay leedahay, qaar 21 xildhibaan bay degmooyinka qaar leeyihin, qaarna waxay leeyihiin 27 xildhibaan degmadiiba. Marka xildhibaanadaasi waxay bedeli doonaan, transformation weyn ku samayn doonaan sida la rajaynayo dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca bilicda magaalada, dhinaca dakhliga, dhinaca amniga iyo dhinaca arrimaha bulshada guud ahaan. Marka runtii waxaa la rajaynaya isbeddel weyn inay ku sameeyaan baa la rajaynaya xildhibaanada maanta la dhaarin doona gobolka Banaadir.
Way, doorka ururadii ay ka soo baxeen xildhibaanadan maanta dhaartooda loo joogo, adiguna aad ka mid tahay xubnaha ururka Midowga Ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiintiisa aad ku jirto, doorkan muxuu yahay?
Doorkeenna waxa weeye xildhibaanada annaga hadda aan soo saarnay oo hadda halkan fadhiyo oo la dhaarin doono oo ururka dadka Soomaaliya tusaale ahaan ka socda, bacdamaan aan afhayeenka ururka nahay, waxaan isleeyahay markii aan runtii doorashada markay dhacday kabacdi kulamo badan baa jiray. Marka ambitionska aan leenahay ama plan-keenna ama long term-keenna, qorshaha noo yaalla, waxa weeye inaan ka run sheegno wixii hadafka uu ahaa oo ahayd dalka inaad dimuqraadiyad asal ay ka hirgasho. Marka ururada siyaasadda guud ahaan haddaan soo xeeriyo, ona codkoodaba ku hadlaayo, haddaan soo xeeriyo, waxaan dhihi karaa ururada maanta siyaasadda doorashada ka qayb gada, 20-ka urur ahaa, 20 urur baa ka qayb gashay. Waxaan is leeyahay kalsooni weyn bay maanta ku qabaan in dalkan ay dimuqraadiyaddiisii ay tallaabsatay, one step forward ay noqoto, hal tallaab hore loo qaaday. Maamul goboleedyadan dhowaan aan ku bixi doono Khamiisan hadda, Khamiisteeda kalena gobolladii baa qaar la aadi doonaa. Marka runtii, Cabdirasaaq, waxaan kuu sheegaa runtii ururada siyaasadda ee dalka maanta ka diiwaangashan oo sharciyeysan oo 20-ka ah, hadafkoodii guud, phase-koodii koowaad waa miro dhalay.
Second phase-kana waan sugaynaa, the third phase wuu imaanayaa. So saasay isu daba socotaa.